Ciidamada nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir howlgal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ay horkacayeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa laga sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Ujeedka howlgalkaasi ayaa ahaa beegsiga garanwaaga ku dhuumaalaysanaya qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku jabay howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid lagu bartilmaamaysanayey khawaarijta Al-Shabaab, loogana hortegayey inay abaabulaan falalidi ku ah ammaanka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa guriguri u galay xaafadaha magaalada Muqdisho, iyaga oo baaritaano halkaasi ka sameeyey. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkaasi hogaaminayey oo la hadlay warbaahinta iyo maamulka degmada Waaberi ayaa sheegay in howlgalkan looga gol leeyahay sidii looga feejignaan lahaa dhagarta khawaarijta Al-Shabaab ay u meeleegayaan shacabka magaalada Muqdisho. Markii aan ka soo tagno degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay howlgallo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa meelaha howlgalka laga sameeyey ka mid ah deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay toogteen dhagarqabo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo doonayey in uu toogasho ku dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka oo xilligaasi ku howlanaa howlo shaqo oo uu haya qaranka. Ciidamada ayaa markiiba ka war helay xogta dhagarqabahaasi, iyaga oo toogasho ku dilay. In ka badan 200 oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Inji ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Inji ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa xusay in saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ay ka dhaceen dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland, isagoo sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Inji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday koox ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah, dhaca xoolaha iyo dilalka qorshaysan. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalkaasi ayaa waxa ay kala yihiin Salaad Maxamuud Siyaad oo u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, dadka deegaankuna ay si weyn u yaqaaneen. Sidoo kale waxaa ka mid a horjoogayaasha la khaarijiyey Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Fiidow, iyo horjooga Sandheere oo ahaa taliyihii aagga. Horjoogaha afaraad ayaa ahaa Xuseen Dheere, waxaana uu ahaa ku-xigeenkii Salaad Maxamuud Siyaad. Howlgalka ayaa waxaa lagu qabtay maleeshiyaad qaba dhaawacyo culus, kuwaasi oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay ku furteen 300 oo qori, kuwaasi oo isugu jira hubka culculus iyo kuwa fudfudud, iyadoo halkaasi ciidanku ay kula wareegeen dawooyin, cuntooyin iyo agab kale oo ay isticmaalayeen khawaarijta. Dhinaca kale, howlgal ayaa ka dhacay tuulo lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay tiro khawaarijta ka tirsan, iyadoo weli uu socdo howlgalka. Howlgalka ayaa intii uu socday waxaa ciidanka qaranka uga shiiday shan askari, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen toddoba askari. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa cagta mariyey difaacyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Qaycad iyo deegaanka Bacaadweyn. Ciidanka ayaa ku guulaystay inay qaarijiyaan 55 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa meel u dhow deegaanka Camaaro ku qabtay madaxii kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka, kaasoo lagu magacaabo Salmaan Daahir, abaanduulaha guutada 13aad.
Ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Surcad, ayaa sheegay inay soo qabteen shakhsigan isagoo gaari ku wada agabka laga sameeyo waxyaabaha qarxa iyo dawooyin, islamarkaasina u waday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Dadka ku nool deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah meelihii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dib u bilaabaan noloshoodii caadiga ahayd, iyadoo ay dib u bilowdeen ganacsigii magaaladaas kadib markii khawaarijta Al-Shabaab laga faramaroojiyey gacanku-haynta deegaanka oo dadka dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen khawaarijta Al-Shabaab. Balse haatan waxaa u bilowday nolol cusub dadka ku nool deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada. Waxa ay bilaabeen inay dib u dhistaan guryahooda muddo haatan laga joogo 15 sano kadib oo argagixisadu ay ku amar ku taaglaynaysay. Dadka ayaa bilaabay inay dhistaan guryahooda ayna dib u furtaan goobihii ganacsiga ee argagixisadu ay cunaqabateeyeen. Magaaladaasi ayaa kala hore intaan argagixisada laga xoraynin waxaa maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ay dadka ku amri jireen inay lacaga bixiyaan xilliga ay dhisanayaan guryahooda. Balse dadka reer Raagaceelle waa cusub ayaa u bariyey oo maanta waxa ay dib u dhisanayaan guryahoodii iyagoo aan wax shuruud ah lagu xirin, kadib markii ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay si buuxda ula wareegeen gacanku-haynta deegaanka.